Guddida abaaraha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa 1800 oo qoys oo raashin ugu qaybiyey gobolka Togdheer, deegaanada hoos yimaada iyo 50 booyadood oo biyaa. Barasaabka gobolka Togdheer iyo saraakiishii kala duwaneeda halkaasi ka hadashana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ee heer qaran ee abaaraha, raashinkaasi waxaa laga iibiyey cashuurta qaranka ayaa laga bixiyey, waxaana fulinaysaa oo ay kaashanaysaa guddiga abaaruhu ay kaashanayaan hay-adda NADFOR ee u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka.
Annagoo ka soconna hay-adda, annagoo ka soconna guddida abaaraha heer qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland uu guddoomiye u yahay Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, maanta uu siduu sheegay isuduwuhu bishu tahay 10 bisha February 22-keedii, waxaan ku dhawaaqaynaa wejigii labaad ee gargaarka abaaraha. Dabcan dee weji koobeed baa jiray oo ahaa biyo dhaamis oo dee loo gurmaday afarta gobol ee bariga, haddee tahay Togdheer, haddee tahay Sool, haddee tahay Daad Madheedh iyo Buuhoodle. Iminkana waxaa ka socda gobolka Sanaag gurmadkii labaad ee raashinka. Ilaahay baa mahadle, afraad baa jira.
Marka hore Ilaahay baa mahadle ina soo waafajiyey maanta oo taariikhdu tahay 10-ka bisha labaad 2022 inaanu kala dirno raashinkii iyo biyihii loogu talagalay gobolka Togdheer, degmada Burco, oo runtii ka kooban 1800 oo qoys iyo 50 booydood ayaanu saaka la kala dirayaa. Waxaan rajaynayaa oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu bedeshay saaka weji kale.
Tan iyo intii abaartii iyo biyola'aanta baahsan ay ka bilaabatay guud ahaanba gobolka Togdheer, wadeeqdii ugu ballaadhnayd inay soo gaadhsiiso guddida abaaraha iyo hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka.